Baahiyaan nahays.
Abaaraad soo qaxis?
Haa.
Goormay soo degteen?
Waxaan soo degnay isbuucaan joognay.
Isbuucaa joogtay?
Haa.
Ka warran bal abaarta meeqa sana idin haysa?
Degmada Maxaas waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya, waxayna ku jirtaa go'doon in muddo ah ay saareen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay wajahaysaa xaalad aad u halis ah oo dhanka nolosha iyo caafimaadka, waxaana si daran u saameeyey abaarta ku dhufatay Geeska Afrika, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya. Dadka ku xeeran tuulooyinka hoos yimaada degmada oo u badnaa dad xoolo dhaqata ayaa waxay abaartu ay ka laysay xoolihii ay dhaqanayeen, waxaana dadku ay soo maciin bideen degmada Maxaas oo qudheeda xaaladda ay ka xun tahay, waxaana dadku ay deegaansadeen bannaanka magaalada oo ay hoy ka dhigteen baco ay ka galaan kulaylka daran ee cadceedda iyo qabowga daran ee habeenkii dhacaa. Warbaahinta qaranka ayaa heshay muuqaalo laga soo duubay xaaladda nololeed ee deegaanka, waxaana u waramay qaar ka mid a dadka soo barakacay oo waayeelo ay ku jiraan.
Horta asalkeena hore annaga meel degmada Halgan Liiraan ka nimid oo iska abaaro dhowr sano abaara ay ka dhacday oo ku rafaadsanayn. Haddana Maxaasaa nimid, insha Allah. Hadda waa lala soo dhaweeyey, biyo iyo waxbaan helnay, maxaa kurdahay iyo kaalmo weynaan ka helnay muslimiinta joogta iyo islaamka joogo. Haddana marka haddana waxaaba noo sii daran hadda abaaro badan oo fara badan aa iska jiro oona haysto. Marka waxaa intaasaana haysato lix ciyaala waa nahay, saddex waa tanaa, saddex waa maqantahay, lixda ciyaal iyo adogay habartaan nahay. Hadda noloshayna, wallaahi noloshayna ash maahan, hadda waa qashaysan tahay.
Dadka ama kuwa sheegay ku nool ama kuwa kaleeto oo lamida oo la halmaalo oo degmada Maxaasood hoos yimaada, dadka ku nool dhibaatada gaartay ayuu hoos ka bilowday. Ilaahayga casa wajallaha oo ummadda uumay ayaa tira koobi kara oo sheegi kara. Waa shubmeen haddaan biyo la arag, haddaan baad la arag, haddaan caaman la arag, oo wax la haysta aan la arag, oo wax qaraabkii xataa haddii Ilaahayda si Ilaahay u sahlay, haddii ilmihii la siiyey wax waa ku tari diida. Waa dad beercadda, waa dad ilmaa, waa dad qaar naasaha uu nuugo oo haweenkay nuugayana hooyoodhimahay. Qof waxay cunto ay ku irmaanaa tahay wax ay liqda aan la arag oo naaskii eber ay ilmihii iska qaraacaan hooyoodhinkii. Ilmihii shubanaa ku dhacay, daawo waa u baahan yihiin, daawadaasay u baahan yihiin. Waa ladaan masbuuciiba waxaa la duugaa waa meeqa aa la yiraa, waa la tiriyaa, waa la tira koobaa. Aniguna hadda tiradooda sheegi ma meel oonay ka dhacdaa. Haa, 4 3 4 3 2 ayaa loo duugaa. Beri lama baajiyo oo lama baajiyo meel hadda seewiya waa lagu soo hiidaystaa, waa la arkaa, waa la meydgeeya, gurigaa la geeyaa. Intaas waxa dheer ayuu wehliya.
Waxaan nahay dadkii soo barakacay 3 sano abaaray ahayd, roob ma gelin, reer migiyaan ahayn, guurtaan ahayn, xoolaan lahayn, 400 oo neef oo ari ahaan lahayn, 20 geel ahaan lahayn, wixii oo dhan waa baaba'een. 11 neefaa hadda iiga joogta. Geelina waxba kama joogaan. Maxaasaan deganahay, deegaanka Maxaaseedaan ahay. Marka deegaanka Maxaaseedaan dadka kusoo barakacaan ka mid ahay, abaarta soo barakacday.
Xarunta isbitaalka ayaa ka mid ah goobaha sida weyn dhibaatada looga dareemayo. Dad badan oo xaalado caafimaad darro ay haystaan ayaa buux dhaafiyey, waxaana isbitaalku uu la daala dhacayaa dabiibka inta taagta daran iyo sidoo kale duugta inta geeriyootay ee la geeyay iyadoo xaaladdu ay ka xun tahay. Doctor Yaxye Cabdigaruun, agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas, ayaa sheegay in toddobaadyadii tegay in ka badan 40 caruur ay ku geeriyoodeen degmada, kuwa ay haleeleen shuban biyoodka, nafaqo darro iyo dhiig la-aan. Waxaa sidoo kale doctoorku uu xusay inay jiraan haween uur leh oo gaaraya ilaa iyo 10 ruux oo u geeriyoodeen isbitaalka gudihiisa kadib markii la keenay isbitaalka iyagoo ay xaaladdu ka xun tahay.
20kii bishii lixaad 2022-da tirada guud ee carruurta waxay maraysay 27 cunug oo nafaqa darraa iyo 9 cunug oo shuban ah. Markii laga soo bilaabo ilaa maantay, carruurta nafaqa darrada isbitaalka u dhimatay waxay gaarsan tahay 3, shubankana waxay gaarsan tahay 2. Haddii aan ku darno waxay noqonay 11 cunug oo shuban u dhimatay iyo 30 cunug oo nafaqa darra u dhimatay. Waa inta xaqiijinta aan u hayno isbitaalka ku dhimatay, ma aha inta guud oo degmada ka dhimatay. Way ka badan yihiin, way ka laba jibaar badan yihiin. Waxaa jirta haween badan oo dhiiglaan isbitaalka ugu dhintay iyo kuwo fooshooda ay dheeraato isbitaallada banaankiisa kusoo dhintay ama ayagoo sakaraad ah oo garaaba isbitaalka la keenay. Marka geerida guud ee carruurta waxay garsan tahay 30.
Kuwa nafaqa darradana waa 30, kuwa shubanka waa 11, haweenka dhiig la'aanta iyo foosha ugu dhintayna waxay gaarsiin yihiin 7. Isku dardarkooda waxay dhan tahay 48 ruux.
Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ayaa waxaa sii xoogeysanaya abaarta ka jirta geyiga Soomaaliya. Degmada Maxaasna waxay ka mid tahay degmooyinka ay sida weyn abaartu u saameysay, waxaana inta badan deegaanada hoos yimaada degmadaasi gacanta ku haya kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo dadkii ka dhacay xoolihii ay haysteen, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid ka sii daraysa haddii aan lala gaarin gurmad deg deg ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.